Caanaha iyo alaabaha kale ee ay soo saarto shirkadda fadhigeedu yahay dalka Switzerland ee Nestle ayaa wajahaysa fadeexaddii ugu xumayd kadib markii la ogaaday in shirkaddu dalalka qaar u dhoofisa caano sonkor laga soo buuxiyey, gaar ahaana dalalka ku yaala qaaradda Eshiya, Afrika iyo weliba waddamada saboolka ah ee Latin America. Baadhitaano madax bannaan oo ay sameeyeen hay-adaha kala ah Public Eye iyo weliba Baby Food Action Network ayaa lagu ogaaday in caananiidaha loo soo dhoofiyo dalalka saboolka ah lagu soo badiyo, islamarkaasina laga soo buuxiyey xaddi aad u badan oo sonkor ah, taasi oo waxyeello u geysan karta dhallaanka iyo carruurta caanahan cabba. Muunad laga qaaday waddamada ay ka midka yihiin Itoobiya iyo Bangaladesh iyo weliba Koonfur Afrika, islamarkaasina la geeyey shaybaadh ku yaalla waddanka Biljin, ayaa soo saaray in aanay isku mid ahayn caananiidaha laga cabo waddamada reer galbeedka iyo kuwa loo soo dhoofiyey qaaradda Afrika iyo Eshiya. Shirkadani ayaa lagu helay in ay caanaha waddamada faqiirka ah ku darto sonkor aad u badan, halka kuwa waddamada Yurubna ay u samayso sidii loogu talagalay iyo tayadii looga baahnaa. Baadhitaankan ayaa waxaa sida oo kale lagu ogaaday in ay shirkaddu sonkor iyo malab samays ah ka soo buuxisa buskudka ama nafaqada carruurta, gaar ahaana kuwa loo soo dhoofiyo waddamada aynu soo sheegnay. In ka badan 6 giraam oo sonkor ah ayaa ay warbixintu sheegtay in lagu soo daro caana niidaha dalalkani loo iibgeeyo, taasi oo carruurta ku sababi karta in ay ku dhacdo cudurka halista ah ee macaanka iyo weliba in ay ku keento calool weynaan iyo buurnaan xaddhaaf ah. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa gebi ahaanba mamnuucday in ubadka la siiyo caanaha sonkorta laga soo buuxiyey, maadaama oo ay tahay mid keeni karta cudurro aanay la noolaan karin. Sannadkii 2022-kii ayaa ay ahayd markii dowladda Itoobiya dadkeeda uga digtay in ay isticmaalaan caananiidaha, gaar ahaana kuwa 400 ee giraam ah, kuwaasi oo ay sheegtay in ay muddo dhaafeen. Itoobiya hadda waxa ay ka mid tahay dalalka laga qaaday baadhitaankani lagu ogaaday in tayadoodu liidata caananiidaha ee loo soo dhoofiyey qaaradda Afrika. Shirkadda caanaha dunidan caanka ka ah soo saarta ee Nestle ayaa waxaa loo aqoonsan yahay in ay tahay ta ugu weyn ee soo saarta waxyaabaha la cuno, waxaana la aas-aasay sannadkii 1866-kii, waxaana uu fadhigeedu yahay dalka Switzerland, iyada oo ay u shaqeeyaan in ka badan 275,000 oo shaqaale, taasi oo ka dhigan in ay tahay shirkad la isku hallayn karo.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10 kunahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin?
Ee.
Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.